Xuska sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii ay xorriyadeeda dib ula soo noqotay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Boorama. Xuskani 18-ka Mey ayaa waxaa bulshada reer Awdal kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada iyo cuqaasha gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi hadallada iska daba qaatay marti sharaftii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xuska 18-ka Mey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa Ilaahay mahadiya maanta inaan nabad ku wada joogno iyo caafimaad sanad guuradii 31aad ee 18-ka Mey. Waxaan bulshada insha Allahu tacaala u rajaynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Muddada 31-ka sannadooda ee ay 31 jirsatay Somaliland, runtii waxay gaadhay horumarro fara badan oo xagga bulshada iyo xagga dhaqaalahaba. Waxaanan u rajaynayaa in ay sanad guurada soo socota insha Allahu tacaala ay hesho madax bannaanadeeda iyo aqoonsigeeda oo taama insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin weyn, waa 31 guuradeennii ee dhimaay. Waxaan hambalya baan leenahay dhammaan Somaliland meel kastoo ay joogto. Maanta maalinteeda waxaan ka rajaynayaa Ilaahay hadduu idhaaho 30 guuradeenna ah 31-ka inoo maanta inuu Ilaahay insha Allah inagu siiyo ictiraaf hadduu Ilaahay idhaaho.
Haddana ma dib baan ugu celinaa nibirigii Xamar tegey? Ma dib baan ugu celinaa? Halliqdee maan daynaa? Waraan yaynaan dayn, nabadgelyada ilaalino. Inkastoo maanta shalay lalahaa waa yani waa la qaybiyo, qolo xisbiyaa meelaha ka hadashay, haddana maalin la qaybiyo maaha maalinta 18-ka May. Maalintii Burco la joogay qoloba meel bay fadhiisanay, Somaliland meel bay fadhiisatay. Waxaan leenahay Somaliland ha isku duubnaato, macaaridka iyo muxaafidka.
18-ka May si fiican baan u soo dhaweynaya. Yaynaan guuxguuxi, yaynaan barqini, aan haro wadno ee meel fiican bay maraysaa. Maantana waa idinka arkaya quruxdiinna, rag iyo dumar.
Somaliland ha jirto, ha joogto, efteedana Allah soo dhoweeyo iyo dhammaystirkeegana Allah soo dhoweeyo. Mujtamaca Somaliland waa mujaahidiin buu ku wada yahay maalinta 18-ka Mey.
Waxaan leeyahay uun maadaama maanta aan soo gaadhnay sanad guuradii 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqoshadeeda, dhammaan Somaliland meelay joogtaba, dalka iyo dibaddaba, waxaan leeyahay un hambalyo. Inta dalka joogtana waxaan leeyahay hambalyo, inta gobolka Awdal iyo inta hor joogtana waxaan leeyahay hambalyo. Xukuumadda hadda hogaaminaysa xilkana waxaan leeyahay hambalyo. Wasiirka halkan hogaaminaya maanta Saajina waxaan leeyahay joogidda halkan adiga iyo inta kula socota xildhibaanada waxaan leeyahay hambalyo.
Reer Boorama ereygaan in odhanaya waxa weeyaan dad wanaagsan baa tihiin, Ilaahay dadda uu jecel yahay baa tihiin. Roobka ugu badan magaalada gobolka Awdal baa helay, 580 milimitir buu sanadkii helaa. Waa halka ugu roobka badanna weeye. Dahabku Ilaahay samada iniga soo daadiyaa meel walba waa camuudu. Haddaad u baahantiin kaalay ka gurta. Nabaddu waa inoo wada dan, koone ilaa koone. Nabaddu waa inoo wada dan, nabad baa inoo dana.
Hambalyo, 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 walaalayaal. Anoo ku hadlaya asxaabta mucaaradka, waxaan idin leeyahay walaal, nabadgelyadu cid walba horta danbay u tahay, mucaarad iyo muxaafid iyo dowlad.
Se runtii markaa horta shacabweyne aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Sanadkana waxaan leeyahay sanadka dambe Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbashi barwaaqo. Annagu maanta saaka waxaan u nimi inaan halkan Boorama kaga qayb gallo. Waa halkii laga aasaasay, waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay weeye, nabadgelyadeedii halkii ay ka hana qaada weeye. Waxay tahay caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaase runtii Boorama muhiimaddaasay leedahay.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa nabadgelyada, waxaan idinku hambalyaynayaa aqoonta, waxaan idinku hambalyaynayaa horumarka, waxaan idinku hambalyaynayaa deganaanta, waxaan idinku hambalyaynayaa inaad tihiin gobolkii Somaliland laga unkay.
Iyo dhammaan shacab weynaha reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey oo ah maalintii aynu qarannimadeennii la soo noqonnay. Waa ciiddii ummaddeenna reer Somaliland in caalamkii indhihiisii aynu soo jeedinnay markii 31-kaa sanno aynu horumar fara badan samaynay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in intaasina Ilaahay noo taam yeelo.
Waxaan hambalyaynayaa isuduwayaasha hay-adaha iyo wasaaradda dawladda oo dhammaantood muujiyey awooddooda, si wanaagsanna isu xilqaamay. Waxaan aad u hambalyaynayaa Ciidamadeenna kala duwan ee qaranka Somaliland ee dhoolatusgeedna kacayaara iyo tignikadoodiiba iyana halkaa inagu soo mariyey ee aynu salaanta kaga qaadanayna, aad baanu hambalyaynaya. Waxaad raalli ka ahaataan ceedda aa u taagan tihiin maalintaa qiimaynteeda.
Cadceedda dhacaysa ee aad u taagantihiin ilaa saaka aroortii waxay muujinaysaa wadaniyadda idinku dhex jirtay muujinaysaa. Khasab idinkuma ahaateen, qofku markuu kuulaado uu dhaqaaqi lahaa, laakiinse adayg adadaygiina wuxuu tusayaa qiimahaad leedihiin. Walaalayaal, maanta waxaan moogtaa u dabaaldegayno anigu idiin sharaxi maayo, waad ogtihiin, hortay baa la sharaxay. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaaba in layna ictiraafo oo had iyo jeer laydin yaqaanaa, isma ogidine inaad tihiin hooyadii waxbarashada, hooyadii amnigaad tihiin. Walaalayaal, caasimadda labaad waa horaad noqoteen, ma iminkaad noqonaysid? Maanta maad noqon.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.